Qofku ciil qabo, ciil ha ku socda caawa. Kii tood qaban ha imaada media, brother. Sidaan kaaga cod weynaan kaaga xaniyo weynaa waraa.
Kulaale dollar weyn baan ka shubay xaafadii Bermuda, arbidhee baan ka riiday, Baar Dheere webiga saar baan ku xidhay, beledkii Gobdogo boodka dhaantaan ku tumay, bartamaha Caliyaala shiri baan ku dheeray, boqorradii Qardho dhowr beri la joogay, bilistii Hargeysa jawi degan la qaatay, hobasbaaska bulule waryaas iifo.
He got the kind of grit. That's what makes a leader and a champion. Phil Casson.
Now move. There you go.
Hey, I just want to go that way. We just trying to get up out.
Ya war aad iyo aad baa idin salaam lafta geela badda.
Lafta geela badha.
Xaaladdu safe maaha, laba nin reer saaq baan la joognaa.
Heestii sheeg, heestii.
Ana calanka alifay, ana calanka u halgamay, hadan iyo madow cadowgeed.
Ilkacase Qays aniga nin taageersan maahi, laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa cadceedda sacabada laguma qarin karo wax.
Ilka Case waa doctor haysta PhD ku takhasusay dowciilaha only ugubka.
Welibana fiidiyogan ayaan kugu sharaxi doonaa oo aad ku fahmi doontaa, laakiin fiidiyogan waa inaa isticmaalaa qabiil, waa inaa isticmaalaa. Minneapolis waxaa degan Hawiye, Daarood iyo Soomaali oo dhan, laakiin waxaa ka arrimiyo ee loo gogol fadhiistaa kuraasta iyo jagooyinkan waxaa fadhiisto Daarood. Daarood ayaa ka arrimiyo. Hawiyana waa kaar bangi oo la isticmaalo anytimeka loo baahan yahay, mashiinta la geliyo, lacagta lagala soo baxo, kabacdan jeebkiisa lagu celiyo. Macnaheeda ay tahay Soomaalimo marka loo baahan yahay ayaa Hawiyaha lasoo kiciyaa, kaar Soomaalinimo ayaana lagu xoqdaa, bartaas ayayna wax walba ku dhammaadaan. Hawiye mar ayuu soo sharaxay, markuu hami soo yeeshay oo jamca inuu magaalada soo fadhiistana, madax ayaa dhalo looga jebiyey oo waxaa loo soo watay abkii ajanabi, Hindi ha ahaato ama caddaan ha ahaadee, Daaroodka ayaa u soo watay oo qalbadda ayaa la jebiyey, barti ayayna ku baxeen. Waqti xaadirkaa wax walba way isbedeleen. Soomaali waxay ku mamahdaa ama buur ahow ama buur ku tirsanow. Hawiye waa kacay, waxa uuna samaystay xulufeesi, wuxuuna xulufeesi la samaystay caddaankan. Caddaankan ayuu dhex galay. Micnaha laag wuxuu yidhi xulufeesi ama micnaha la Daarood kula tartami karo waa inaan keensanaa, because shaxdii wixii dhan buu u fahmay in la isticmaalaya, intaasoo dhanbu waa uu fahmay. Waa siyaasadda Soomaaliya. Maxaa ka dhacay? Muxuu ahaa Soomaaliya? Maxaa ka dhacay? Farmaaji maxaa lagu reebay iyo Xasan Sheekh markay soo wada baxaayeen? Farmaaji yaa reebay? Dani iyo waxaa reebay muxuu ahayd Axmedoo baa reebay, sax?
Qofka ku ogole wuu soo ordee.
Siyaasaddii oo kale waay. Soo marka tan waxaa dhacday, Ilkacase Qays ayaa la fahmay. Marka waxaa la alla ilahay meeshaas waxaa ku jiro nin aan micnaha faa'iido badan ka heli karno, aan u tagno. Ilkacase Qays dilka ayaa loo soo bandhigay. Ilka Casaqaysna waxa uu yidhi, dhegeysta, aniga I don't give a shit about Daarood, I don't give a shit about inaadeer, I care about my pocket. Ma fahmaysaa? Lacagta jeebkayga kusoo dhacayso aan u baahana. How much? Let's talk about business ha ka dhacday. How much? War waxaa la dhahay, niyo wax ku weynaa kistaan ku weynaa kistaan saas miya? Maya, kistaan ma ahan, wax igu dara. Okay, waaye, maxaa rabtaa? Inta waka kuuskayga dhab jeebka dalaq iigeli, jeebkiisa wixii soo gashtay.
Soomaalida maanta soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku
Meeshaan waxa uu dhahay, nimayo fiiri, aniga I don't care about Daarood. Ogaadeen ma rabtino? Ogaadeen bac madow anoo ku wado oo saa u wada halka nii keena, asoo Ogaadeen intuu ugu jiro Ogaadeen wato ayuu wuxuu soo dhex dhigay Hawiyo, soo dhex dhigay. Wuxuu yidhi, dhegeysta Hawiyow, baashaan Soomaalinimo waayebo, Daaroodkaa waa buusaynaa. Daaroodka shalay ayaga ma soo wadanno ajanabi, maanta ajnabina sooma wadan, anaga waa buusaynaa. Daaroodka marka waxay sameeyeen farsamo ah ow muxuu ahaaye tol Hawiye waxay soo wateen ajanabigay soo raaceen, gaaladay raaceen. Waxaa loo isticmaalayaa kaar diimeed iyo kaar dhaqameed ayaa loo isticmaalaya, oo waxaa la rabaa Hawiyaha in la kala gooyo oo micnaha la tuso micnaha inay ceeb tahay inaad soo raacdiin muxuu ahaay tolgaalada soo raacdiin. Qaarka Soomaalinimada aaminsan Hawiyaha ay dhahaan, wallaahi bilaa wiil Soomaaliya kama soo horjeesan karno, ceeb waaye, niman yahow, aan micnaha aan taageerno wiilka Soomaaliga ah. Laakiinse Ilkacase Qays ayaa wixii dhamma ka hadlay. Hawiye aaminsanaa Soomaalinimada aaminsanaa baraarugeen. Aryaha xaajiro eeboo cadde, Ilka Casa wuxuu sheegaa run waayde yaaya iyo Daaroodka waana gaadeenade aa ka dhacday baashi. Hawiye dhan hadda waa soo kaceen, dhag waa soo baraarugeen. Habrihii iyo maamooyinka guryaha fadhiya aa la soo kicay, baabuur lagu soo garay, safaa la soo geliyey, codayaa la dhahay, waa codeynaya. Waqti xadarka codka waa uu socdaa. Ilkacase Qaysna waxaa uu keenay Ogaadeenkiisi. Sababta tan u keenna waxay tahay Minneapolis Ogaadeen badan ayaa degan, laakiinse waxba kama ahan. Soomaali waxay ku mamahdaa ama meel ka muuqa ama ka maqnow. Ogaadeen isu soo sharaxa ma lahan, Ogaadeen micnaha laajaga raadinaya ma lahan, Ogaadeen micnaha la xisaabsado ma jiro, waa la isticmaalaa ayagana. Daarood kale ku dhex dhuudhuumanayaan, ma fahanti? Marka Ogaadeenkiisa isagoo wato oo gaaro ku wato uu meeshaa keena. Marka baashaa saas wax u socdaa. Waa idin salaamaya. Shaxda dhan baa ma aniga waa kashifa umaleynaa, wax maa kashifaniyo. Waa idin salaamaya.
Guys, waa idin salaama. Haddaan rabaa inaan baxo.
Subaxdii hawl iyo shaqa iyo adduunya isugaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego doorashadii lama kala bixin, lamana guuleysan. Ninka cadaankaana ma guuleysan, wiilkeenuna ma guuleysan. Doorashada waxaa dib loo dhigay oo waxaa la ogaanayaa resultiga waxaa la ogaanaya ilaa Khamiistii. Ma fahanteen? Cid guuleysato male, result lagu dhawaaqay ma jirto, nin 50% keena ma jirto. Ma fahanteen? Round two-na waxaa rajaynaynaa insha Allah marka dambe la shaaciyo in annaga guusha leenahay. Bas way caddahay, rajooyin badan baan qabnaa. Haddii maaragtay dee wiilkeenu guul daraystana, dee guuli guul darro waa ku talagalnay. Ma fahanta? Qofku markuu tartamana guuli guul darro wuu rajeeyaa. Hadduu guuleystana dee waa saa rabnay guusha, horeyba horey waa u guuleysan jirna. Dee walaalayaal, no hard feeling. Dadka ma aragta oo dance garaynayo, dadka waalinaya, dadka dhahay waa guuleysan, naa baari guuleysan ma jiro. Anakana maana guuleysan, ayakana ma guuleysan bisano.
Hawiye ayaa ku guuleystay loolankii kala dhexeeya Daarood ee doorashada ah. Halkaas waxaa kaaga cad beesha Hawiye inay tahay awood buuxda dalka Mareykanka. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daraad markaan dib u kala wareegay, waxbaa i yiri, yarkaas Soomaaliyeed waa laga guuleysan. Sidii aana soo baxay. Waa lagu kala adkaada meesha. Hambalyo beesha Hawiye, awoodiina waa soo bandhigteen, ninkii Jacfar hayna waa soo saarteen. Hambalyo ayaa idin leeyahay dhammaantiin.
Dhammaan shacabka odaya iyagana thank you baan leeyahay. Ilaahay baa mahad iskale, waa guuleysanay. Insha Allah wixii faahfaahin oo kaleetana anaa kuusoo gudbinaya haddii Ilaahay ka raali noqdo, kor baan kaala socdaa.
Lafta geela badha, my brother, hambalyo mar kale, congratulations, guuleyso, hambalyo adiga.
Taagan yahay adeer, wiiltaanaa qaaday. I am the lion. Yeah, wuxuu ku leeyahay anigu wiilkan qofkan gacanta ku dhigo waa la soo baxaya, caddaankaygana waa la soo baxay buu ku leeyahay. Waxaa Soomaalida qalqaylinaysa maayo oo Cumar Faatax ma haraadin. Aw dadkii muuqaalka la sheergaray, aw Cumar wiilkeena ma haray? Wallahi hadduu wiilkeena hara waa tii lagu kala guuri lahaa baa kuli Minneapolis. Ma haray? Iisoo caddayo qoraalka, hadduu wiilkeena haray ma dhici karto. Kolley waa ujeedaa ninkii ilka xasaa leef soo qosay, wuxuu yidhi adeer ninkaas waa haray, wiilkana soo baxay, laaneero laaneero leef soo baxay. Waaba hambalyeeni, hambalyo dirayahay. Bal waxbuu og yahay miya? Idigu wax ma ogid miya? Qof walba wax og. Commentkiisa muuqaalka shargaray.